وزع وزع وزع. Hal qof oo ujeeda baryahan horta maxaa iga qaatay dadkii? Dadkii maxaa iga qaatay? Dadkii yaa iga gurtay? Yaa iga gurtay dadkii? Yaa iga gurtay dadkii? Yaa iga kaxaystay? Yaa iga kaxaystay dadkii? Waa la iga habaaray dadkii. Dadki waa la iga habaaray. Ilaah waanay kusoo raacin baa layidhi dadkii. آلاف، 3000، 4000 ay daawan jirtay. لا، أنا ما يخصني بسياستكم ولا يخصني بالشيء. Lipstick-gan beebeentaa nacay. Meeshan waxaaba la filter, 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 filter baaba la bartaba. Filter naag walba waxay isku cadaynaysaa filter. سكر عني هذاك الليت وشغلي هذا الليت مي لطوف.
أول شيء شغلي هالليت.
هي أول شي شغلي هذاك الليت بند هذه. الطو فصحى شو يقولون الطو؟ ميسا الليت بالفصحى طو.
الضوء.
ضوء، إيه. الضوء. بتكلم فصحى، بتعلم فصحى ترى. ها انتوا بتعلموني، لأنه في أكثر الناس يتكلمون بالفصحى، ما حد يتكلم هني، بس يتكلمون عربي مو حق الهني. أكثر صواميل يقولون maxay ka hadlaysa carabiga ka hadlaysa kee waay أليف بي bay rabaan kii أليف بي حق الفصحى. إيه، الصواميل يعرفون حق بس.
متعودين على الكلام الفصحى، يعني تكلمتي خليجي ما أتوقع بيفهمون.
لا، ما بيفهمون. وزع وزع war baa inii hayaay. Aalaaf ilaa ku timaadaan warkaas inima furfuray. Maxaa maalin walba uga hadlaa? Waxaan waxa in yar kuma hadlaya aniga, aalaaf baa ku hadlaya, aalaaf aalaaf. Dhaqsada wax lagu caatoobo, caatada meel jirka meeshaa rabtidna waa inii soo sheegaya. TikTokgayga iga soo raaca, been inima sheegay. TikTokgayga iga soo raaca mama, TikTokgayga iga soo raaca. Fardowsadayda caashaqa in adeertay qurux TikToka u wareegay TikToki Farduusay arrimihii Kenya iyo waa kasoo hadashay, waa kasoo hadashay. Horta baryahan iima soo dhacdid messagekaagii inaadeen fargelinta Kenya nagu hayso. Anigu kama hadli karo, waa og tahay, anigu kama hadli karo. Ma bad odayga dumaashigaya hawaasa sabtaa baryahan aqalka inuu lacagta iga dhamaystiraan doonaya. Anu waxa ma qarsadeen alxaq, wallahi inaana beenini sheegay. Baryahan aniga ka harag haragsiinaya ma arkin yaa baryahan aniga la socsocda ma arkin. Awal waxaan dhihi jiray iga hormar iyo hadda Soomaali taqaano ay soo tiftifi lahayn, saasay kulahayd, saasay kulahayd Soomaalida suntii hargaha. Alxaq, Allah xaq. Dadku way isku tuftufaan, dadku way isku sheegsheegaan. Farduuse marka masajada inaad xaqrasatid. Awoonageeyo Dhulbahanta maxay leeyihiina? Ana Dhulbahanta maanaa Dhulbahanta maxaanu ogyahay? Iniga caruur inii hayaaye awow oo awoowo ii ah oo isoo korsaday.
شو تبين؟
Hooyaday aabe bay soo korsaday, laakiin ayeeyday Dhulbahanta maxay iga arkeen? Maxay iga dhadhamiyeen? Maxay iga arkeen?
Inigana waxaasaa inagu nacay, waxaasaa inagu nacay cuqdadaas reer lafa xambaarsaday, reer la fisite. Ma arkin islaanta alxaq alxaq eedaanka laguma hadleen. Ow, reer lafa xambaarsan. Waa arkaysa islaantii Amiira, bal naag iyadii u dhaxday Jareer oo ilama hadli karto. Aniga reer Sheekh Isxaaq igama xigsan karta, ha caayin ima oran karto. Anaaba caruur u dhalaybe, anaaba caruur u haye, anaaba wax ka doonaybe, anayba wax iga raadsadeen oo wax ka raadsadeen, wax iska raadsanay. Naag iyadii Jareer wax ka doonatay iyo qadaadweyn iyo meelaha ka doonatay wax, aniga sidee ii dhihi kartaa? Aniga lama hadli karto. Iyo naag maaragtay qolooyin kale u dhaxday aniga ima dhihi karto reer Sheekh Isxaaq caayin iyo naag u hayaantay Xamar. Anigaaba caruurtooda ku tabcay oo korinayo hayee oo jaamacadihii iyo adduun dhiiggayga iyo dhacaankayga qabaane. Sidee iyo maxaa ka galay haddaan caayo reer Sheekh Isxaaq iyo haddaanan caayinba? Anaaba dhabtayda saaray reer Sheekh Isxaaq, anaaba dhabtayda saaray. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay haddaan qadaad weyn idhaahdo? Hadda sorry, idinku qadaad yar baati. Haddaan idhaahdo maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Islaantii Amiira, Amiira waal baryahan waa ka nastay, wax ma ogdin. Kasoo bax baan kasoo baxay, baridaa kasoo bax kasoo baxday. Aniga waa lay eedaa, anaa ku iri way dhimatay, way karaysay, waa laga hayaa, farabaa laga hayaa, futabaa laga hayaa, nin Hawiya baa haya, dhaq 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 dhaq. Waa ka fadhiisan waayey in social media. Allah waa Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa ka xaqa dayacin, xaqa shaksiga la dulmo. Nasru min Allahi wafatxun qariib. Luuqa hayeyn adeer, waan ku imanayaa luuqe. Ha soo dir, waa kuu soo diraya. TikTokgayga waa secret, waxba ogidin, waxyaalaha soo dhigdhigaaye, af Carabiya badanaa ku hadlaaye. Saaro ii wasaca, ii wasaca Farduusa inaadeer wasac. Waxna kama hadla, laakiin inkastoo aan dhiliidaye, inkastoo aan dhiliidaye weyaan arrimaha Sooma marka arrimaha Soomaaliya. Ilaah baa lacagta ina siiyeen naagta safiirka ay soo dirsadeen, Allah baa lacagta inaga siiyee. Ilaahay mar walba xaquu la jiraa. Xaqii Soomaalida ee la duudsanaa ee la dulmiyayay intaasoo sano, 30 sannadood la dulmiyaya, iminkuu soo caddaado, way caddahay. Xaqii Soomaalida iminka soo ifbaxday, qolo walba oo dulmisay Soomaaliya iminka kusoo ifbaxday. Maxaa la yidhahdaa, lacagaha iska qaaqaata, iska qaaqaata, iska qaaqaata, u qaybiya, wadooyinka ku dhis dhista. Allah baa inii soo celiyey. Waa xoolihiina intaa la daldalanayay, xoolihii loo waday maaragtay mucaaradka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheer Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay caqliga saliimka ha kuu daayo, Ilaahay ha kuu da, Ilaahay kor ha kaa yeelo. Allahu Allahu akbar, in Allaha maca alxaq daa'iman. Annaga xaq baa ku taaqanahay waddankeena noloshiisii iyo cidna ma dulmiyeyno, cidna kuma taagnin. Waa jiiraankeena Kenya, waa jiiraankeena Kenya, waa jiiraankeena. Ma dulminayno, ma doonin. Waxay caqli xumadooda waxay usoo kala dhukusayaan inay mucaaradkeega iyo kii dulli dulliyaasha dulligii inay lacag besiiyaan, ay sallado kusoo wada qaadaan, sallado ku sidaan. Dee salladahaas maa yimshi. Ilaah baa ini siiyey, Ilaah baa iniiga dhiciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sirdoonka iyo kuwa amniga haya, Ilaahay waxaan iiga baryay haliicinina, oo Ilaahay waxaan iiga baryna xaqii, xaqa Ilaahay inuu ina tuso, xaqa waddankiina inagu leeyahay Allah ina tuso, oo Allah ina tuso macaanka waddankiina inii leeyahay, Allah ina tuso. Afkaaga ka jeeda awowahay nageeya, iska daa. Dhulbaanta muxuu leeyahy? Annagaba intaa waan iscaynaa, waan isleenahay reerkan iska daa, reerkan idoorka idoor maxaanu ku maagaynaa? Annagii baaba ishaysaninbe. Annagii qolo qolo wax ka tari karaysa ma jirto, qolo walba iyadaa isdulmisa.
Qofku isaga inuu isdulmiyo mooyaane, Allah subxaana watacaala qowlkiisu ma beenba, inaa inigu isdulmisaan mooye, anuu cidna ma dulmiyo buu yidhi. Cidna cid walba ciddeeda xaqa waa uga qaadaa. Adaa isdulmiye. Marka qolooyinka kula jaarka iyo walaalahaaga iyo waxay kuu dulmiyayaan waxa weeyaan adigii baa isdulmiyo. Faysal, Faysal ayay ii waran, ayay Faysal, ayay Faysal, qolooyinkiinii ma sheekadaabay keeneen? Ma kugu bilaabaa? Qolooyinkiinii ma waxaasay keeneen inay ra-iisul wasaarihiinii la caashaqsanaa ba ceerka ba heerkaa buu gaaray? Iminku isku qajilo, isku xishooda, wuxuu yidhi barankii bay siyaasadii waa baranki. Alla Soomaali baranki yaa nagu baray. Iminka madaxweyneyaashiibaa iyo madaxdii baa isbarankiyenaysa. Barankii usoo ciyaareen mooyaan baa la yidhi. Ah, barankii way ciyaarayeen baa la yidhi. Farmaajo iyo bay qumbihii baa lagu soo sexray. Qumbihii Dhulbaante xanuun la dhalo kugu dhacay. Warya nageeyo iska celi saaraba taas. Dhulbaanta muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Waa adduun. Dhulbaanta waa kii kuu soo halgamay. Dhulbaanta waa wada muwaatiniine. Dhulbaanta qabiiladayda waa qabiilo waxa weeyaan waa halgamayaal weeyaan. Waa waxaa naga qayle xitaa sujuugayagii, xitaa kii wadan xaqanaas jinsiyadahoodii watay wuxuu isla hayn la-yahay. Dhiigga waa cajiib. Weli maaragtay qof meelahan kasoo hadhadlaya waxay ga soo hadlaysiinaya waxaa dee calanka yaree buluuga ah awowgiiba loogu la-yay ilaa iminka Ingiriiskii siduu ula dagaalamayay lagu sugayaaba. Marka sidaabaa iga qaylaalsiinaysaa, laakiin dadka aniga jinsiyadahayga oo kala haysta xaqanaas kama soo hadlaan waxyaalaha, way ka gaabsadaan. Laakiin anigu dhiiggay xanuunaya. Awowgii baa waddanka usoo halgamay, isagoo dayacan ma arki karo. Ma fahamsan tahay? Kanoo kaasoo dayacan ma arki karo. Dulli usoo kala dhukusaya laba xaggaana waana haystaa oo aabbahay baaba ku dhashayba Kenyada. Wax dulmaysa aabbahay baa ku dhashay. Heestii maanta waxaa u shidan Farmaajo hee Rooblow baa maanta ka shidan tahay villa soo filada haa filada haa. Ilaahay bogayga isku kaaya qaboojiyo, Ilaahay isku kaaya ogolaysiiyo, Ilaahay iskaaga jeclaysiiyo sida kale isu jecel lahay. Ilaahay xaqaana tuso, xaqaa naga dhiman iyo maaragtay waxyaalaha yaryaroo diinta la sahladay ayaa waxaa weeyaan qaali inaadan haweeyahay. Haweeya waa inagu soo socdaa, in yar baa ii dhiman maaha. Insha Allah Ilaahay ay salaami. Lama sheeg sheegaa layidhi, waxaa sheeg sheegto way kugu raagaan, waxaa sheeg sheegto way kugu raagayaan xoogaa. Aamiin. Allah iska waad ujeedaa dee reerihiini ma dowlad bay garanayaan? Ma dowlad bay inaad maxaa dowlad, maxaa muwaadinimada inii diiday? Laakiin maxaa inii diiday? Maku soo qabtaa? Maxaa muwaadinimada inii diiday? Maxaa inaadeer macan inii diiday inaad dowladda, maxaa lacag markaa aragtaan u anfariirtaan? Ma wadankaas dhan baa lacag siisanaysaan iyo masiirkiisii iyo jiritaankiisii iyo lacag imisee ku haynaysaa caruurta awo ajdaad usii noqonaysid? Kama fakaraysid ya warasadaada, kama sii warasadaada, warasaday sii dhalaa dhaxaltooye uma reebeysaan. Ma iminkaan arkay aan la qabaa maydaan usoo halgamin annaga weyaan dadka usoo halgamay wadanka. Xitaa Majeerteenkan intan yareere ee maaragtay maxay soo halgameen? Reer boqor baana iyo beenbeen baana iyo kala baryo weynaay. Reerka keliya soo halgam waxa weeyaan waa la yaqaana, macruuf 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 cinda alcaalam kullaha. Lacagtu waa qaadasho, codkaana waxaa leh. Bay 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 bay, annagu lacagna ma jirtee, lacagna ma jirta. Annaga lacag waddankeyga ma siisanayno, badayada lacag ma siisanayno. It's not for sale our land, it's not for sale our sea.
It's not for sale Kenya subutu, eh? Kenya ni jirani yetu, ni wadugu zetu, eh? Marka iga daayo, dadkayga baa xagaa ku nool. Teeda kale waxay samaysay mucaaradkii oo dhan bay waxay siisay, maxaa la yidhahaa, resident. Waxay siisay deganaasho, waxay siisay lacag damaan deganaashaha lagu siinaya. Cabdishakuurow iyo intii lamidow, ma waddankaaga ku degtid? Waddankaaga maxaa kaa kiciye? Meesha qabowga badan, Nairobi, qabowgeeda iyo barafkeeda iyo dhiiqadeeda iyo maxaa waddankaaga hawadiisa macaani, wanaagiisa iyo cadceediisa iyo waddan wax walba isugu jiro midhala oon caalamku oona haysan baad haysatay. Iimaanka Alla kaa qaadi, iimaanka geed sare kaa fuul, iimaanka geed sare kaa fuul. Inigoo dhan, inigoo dhan, intii waddanka iibsatoo dhan, iimaanka Allah inagu sado. Intaasoo ummadaad rabtaan inaa xoolahoodii aad maaragtay aad dad ka iibisaan. Yaa iniga yeelaya? Mana iliga yeelayo, no, lainigama yeelayo. Caruuraha xitaa awoowaha u noqonaysaan haddaydan ka naxayn inigu. Yaa dad baa iska naxaya, dad baa, dad damiirla way joogaan weli. Dadkii damiirla, Farxan Qaro ole baa la oranayay, iyo intan maaragtay labadan geesi ee ciidamada haya maaragtay intaa kuwaana waa Hawiye, waa dad. Dadku isu mid maaha. Haddaanay ahayn iyagu, kol horaad iibsan lahaydeen. Haddaanay muwaatiniin ahayn iyagu, shililnimo gooye bay idhahdeen. Lacag, lacag annaga waxba nama taraysee, waddankaa wax noo taraya, waddankaa wax noo ah. Waa run weeyaan, nin walba waddankiisa ku gam'aa. Waddankaaga ayaad ku gam'daa. Waddama xaqanaaseed vilooyin ka jeexjeexatid, weligaaba damiir laawo iyo slave baa ka noqonaysaa. Slave lasoo iibsadaa, taa waddankiisa laga iibsado, bilaa caqli ah, wax bilaa damiira, bilaa damiira oon Ilaahay ka baqanayn weeyaan. Sidee iimaankay ka kacan iimaanka? Iminka nin damiir laa u yimid waddankii Soomaali, u turay, u naxay, ka naxay Soomaali, nin u turay baa yimid. Inageenii taala qaadka ha lasoo fasaxo kulehe. Qaadka maxaa loo soo fasaxaya? Maxaa loo soo fasaxayaa? Hadba edabdaradii shalayto mayd maxaa u dambeeyey kii la sii siday? Edabdaradii shalay toole iyo safiiradda dhan laba borso waaweyn oo lacag ay wasiirka ku ra-iisul wasaarihii ku iibsatay doonaysay. Ka war, ka sheekee kii u dambeeyey shalay toole ay agshanadii ugu dambeeyey. Lacagtaa ha soo celinina, Ilaah baa ini siiyey. Ciidamadiina wax ku tara iyo dadkiina, maatadiina iyo wadooyinka iyo ciidamadaha la siiya. Ciidamada istaahileen, ciidamada mushaarada u kordhiya. Waxaa ah iminka laga liici layaa waa ciidanka weyaan, ciidanka kordhiya. Soomaaliya hadda tuula dabacsan yahay iyo hankula damacsan yahay Farmaajo. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahu ayid ra'yigiisa. Qofka muwaatinka ah ee wanaagsan, xalaal qudatada ee dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, Allah ninuu Allah watana, qofuu Allah wato cidna uma baahno. Farmaajo kol horaa tuuri laydin. Mooryaanay, mooryaanta, mooryaanta vilaa loo daadaadanaano, waa loo daadanaano, waa loo cararaano. Lama cararaya no, waxaa loo cararayaa, loogu daadanaya. Anaga Maraykanaan kicinay no, Maraykanaan kicinay. Weligood waxay ahaanayaan qaxoonti iyo wax la qarqarxiyo iyo waxa baas silic jecela. Reerku silic jecela waa inta baasee laga caqli badiyey wala reer miyiga ah. Xitaa kuwoodii dabadda qabtaa saasa ka war. Waxa reerku kuwii dabadda qabtay, qorbaha arkay ee dhibaatada arkay ee arkay, maxaa la yidhahdaa, qaxoontigu dhibkuu leeyahay iyo musiibada uu leeyahay iyo caruurihii laga wada. Waxaa silcaya inagaa u badan runta haddii la doonayo. Silaca ugu weyn kadaa wadankii tahay, ilan nin walba wuxuusan geysan, ninna wuxuusan geysan lagama jaro. Nabaddiid iyo nololdiid. Inta nolosha rabtana noloshu nolol wanaag bay ku noolaanaysaa if iyo aakhiraba.
Waxaa bura halkaa iga soo baxday, carabkii baa soo laaglaagsamay. Nina Ilaahay ma dulmiyo, waa xaqa naaska. Caloolaha wuxuu nila burbararsan yihiin, linugutaa linuguma deynayo. Cuduro xunxun inagu dhaciyay waa la eedaamayaa. Waddanka sida ka joojiya oo ummadda ka joojiya sida oo dadka waddankooda iibsanaysaan oo ayagana ka gaajoonayaan oo qaraxu ku dul socdo ka joojiya. Waddan caruurihii rusheeyey, caruurihii diyuurado ku duqeeyey ayuu doonayaa ra-iisul wasaaraha. Ma tastaxiin calaa wajhak ayuu doonayaa inuu heshiis la qaato. Heshiiska lala qaadanayo ma calaa keefkaagaba? Qaadka markaa ilmaadarada ila wax wada markay waddanka xidheen, runta lagama gabada, aan runta kama gabaday. Wadankii markay xidheen, ilan Daaroodku waatuu soo qaxay, Soomaaliya Hawiyaa ku dambeeyey. Weliba Habargidirtii intay laynkii soo xidhiirsatay Kenya iyo qaadkii iyo wixii isu qoofalatay adduun ayay waxay doonaysaa in xiriirkii ra-iisul wasaaraha dhan wuxuu doonayaa inuu business dana gaara, qolooyin dana gaara leh inuu u oofiyo, maxaa la yidhaha, danahooda gaarka oo ilmaadaradiisa. Wadankii oo dhan waxaa ugala cuslaaday ilmaadeertaaba. Soomaaliya waxa diloota waxay tahay in adeerkaabaa beritoole uba ayaa kuu hiilin doona iyo in adeer ina qalinkaagiyo buuggaagaa kuu hiilinaya iyo caqliyadaada iyo wadaninimadaada iyo daacadaada isma odhanayaan. Waa hadda dadki wax noo soo bartay la sheegaya waay ayaa wuxuu leeyahay ilmaadeerada iyo mucaarad xun ka caqli badiyeen. Ka war islaanta foocaadhsan meesha laba salladoodoo waaweynoo lacagay ku sido ayay u keentay. Lacagta iyay u sidaa inay waddanka ku iibsato Soomaaliya. Kenya meel way fadhiisan weydeen. Khaliif Cilmi Guracna tiftif saasuu videoyadeeda u dubtaa. Khaliif Cilmi Gurac, Khaliif Cilmi Gurac, buurihii Gaalkacyaad kasoo daadegatay. Naagtaaduna waa Tanzanian, caruurteedana I don't care, they are from Tanzanian, they are Tanzanian, they have book family Tanzanian. Ayeydood baaba Mnyakyusada, ayeydood aabbahood dhashaa Mnyakyusada. Ma fahamsan tahay? Marka ani Kenya ima dhihi kartid masiirka Soomaaliya iyo meesha asiir kasoo jeeda, awoogay calanku usoo halgamay ha ka hadlin. Hay caruurteeda wuxuu ku yidhahda hooyada inta Kenya kasoo hadasha waa geynaya cerka gee. Khaliif Cilmi Guracow, adigana waxaan ku sheegayaa inaa Gaalkacyo kasoo lugeysay, kitaambulishaha iibsatay, lacag ku iibsatay, dadka waddanka iibsadaa tahay, Khaliif Cilmi Gurac. Sida hadda ninkan maxaa la yidhahdaa, bahalkii oo kale, Kenya anaa xaka xaqaagalo aabbahay ku dhashay, awowgay yimid Ingiriiskii dadku keenay lagu la-yay ilaa iminka siduu dadkii la keenay Ingiriiska ah. Aqaladayadii baa ilaa iyo Isiolo ilaa iyo Marsabit, eetooyinkaybaa caruuro xitaa Samburu leh. Markaasaad aniga waxaad i leedahay, aniga waxay leedahay maxaa la idhahdaa, waa Kenya. Kenya runtaan u sheegaya hadde, Kenya runtaan u sheegaya. Kenya inay nagu soo xadgudubto maaha, inay maaragtay ay maaragtay waddanka iyaga si bareero cad ah ee u bililiqaysato, bareero cad ah maaha. Runtaan sheegaya, waxbaha ku dhin carruurta. Carruurteedu waa Tanzania, naagtaaduna waa Tanzanian, hooya ayeedeedna waa Minyajuusad. Minyajuusa ma Kenyan ba mase waa Tanzanian? Hala weydiiyo. Wada afka Wanyajuusada ku wada hadlaysiin, macal caruurteeda yaqaanaan afka Wanyajuusada. Waxaa gedi wixiinoo dhan baan qashifaya hadda. Anigana Kenyaatiga baasaboorada waa wada qaadateen. Kenya baasaboorkiisa waa la iibsadaa, waanad iibsateen. Aniga Kenyaati ah, yes, because book family baan ku leeyahay. Aabahay baa wata Kenyaati, hooyaday waa Kenyaatiyada. Laakiin iniga from Tanzania, naagtaada adigana Gaalkacyaad kasoo buuraheedaad kasoo daadegatay, buurihii Gaalkacyaad ka timid. Hataa Kiswahili hujui. Qofka exam baa laga qaadaa, exam, you must speak in Kiswahili. Hataa hujui Kiswahili. Inaad iibsateen dadkii hore, chiefkaa la gan jiray. Ilan awoogii baa kitaambulishaha jari jiray. Awoogii hadda halkan kasoo sheego, reer dadka Majeerteen badan baa ku goostay magaciisa.
Dacarow, kaale ii share gareede, ii share garee, tacaal. Dadkii saaxiibaday ima arkaan miya? Dee ninkii baa iga banaaday, ninkii waan isdagaalnay, ninkii baa wax iga kala warwareejiyey, dadkii buu iga kala xidhxidhaa. Almuhim, markaaba kaa wayaan dadka isqaba markay isfuraan ama kala tagaan, ama dadka saaxiibada markay kala tagaan ee wax isugu jireen, dhibaatada waxay jirtaa social media la iska ataagaa iyo waxyaalihii dadkii hore lacagaha iyo bunuugtay kala wareegajin jireen, kala qaybsan jireen, bangigayga way kala fasalan jireen, yacni mid walba wixiisa ayuu si gaara u qaadan jiray. Iminka Facebookyadii baa la kala xaawilanaya iyo wixii la isugu kaayi jiro waa kala xaawilanaya, khalaas. Almuhim, marka waxay doontay kasoo hadasha. War wasaxa wasaxa, dadkaygii o dhan waxaan ma arki waayey, kiibaa i dhex gala, kiibaa igu dhex jira. Waxaan doonaan ku hadlay, wax runaanan ku hadlaa. Marka Khaliif Cilmi Gura isagaan soo qashifi iyo Maryan Ibrahim iyagaan soo qashifi, iyadana macal magaceedii oo kaamila baan hayaa iyo buuggoodii familiga, ilan familiga baan ahaan jiray, family Ibrahim Aadan baa ka mid ahaan jiray. Yaa iminka noqday, maxaa la yidhahdaa, familiga masruuciyiinta ka qayb gale. Anigu familiga Ibrahim Aadan baan ahaan jiray, wanyaajuusada xagga iyo wanyaajuusa baan kusoo maqnaan jiray. Marka adiga Khaliif Cilmi Gurac, buuraha kasoo daadegatay Gaalkacyo, kitambulisho umepata wapi? Umepata wapi kitambulisho? Birth certificate ambayo umenunua? Kila kitu nitasema, kila kitu. Wache tu nije wewe subiri tu, subiri. Naja, naja Kenya, nitakuja Kenya siku karibu, sio siku karibu. Kenya hadday wax iga qaadayso, Kenya dhalasho waddankanaan leeyahay, waxba igama qaadan karto. Marriage baan ku qaatay dhalasho waddankana, marka tabiciyad zawjiya baan ku qaatay, khalaas maraato waxaa noqday Imaaraatsa. Wax allaala safaarad baa la xisaabtamaysa, safaarad baa kula xisaabtamaysa Kenya. Ani laakiin shu-uunaadkaaga iyo afaarahaaga maku soo galayo. Haddii laakiin halkanaan ku sugaya buu caruurteeda ku yiraahdaa, Samiire baa halkan ku sugaya. Kenya sio yako Kenya, Kenya ni wa Kenyans, Kenya ni wa Kenyans, sio wako. Wewe umetoka Somalia, kwa Somalia Galkacyo, Galkacyo umetoka Galkacyo kwa mountain, umeshuka kwa mountain, kwa ulimani umeshuka, ulimani wa nani wa Galkacyo umeshuka, ndio nitakurudisha huko kwenu, utarudi huko kwenu kabisa, na vile umefanya yote yote mpaka na mke wako, wallahi nyie wote mtaenda, mtahama. Niko na recording yenu niko nazo. Waxaa samayseen ana soo garaacine. Ha mami, yes. Ani Kenya ha igu booteeni, Kenya waa iman doontaa, waan imanaya, why not? Waan imanaya haddii Kenya adduun weynahay ka mid taha aan dalxiisayo. Guriga aabahe baa ku yaala Isiolo, waan tegaya. Kwa nini nisiende? Nyumba yetu iko kwa Isiolo, kwa nini nisiende? Ina Macalin Shukri, ii waran, ii waran, ina Macalin Shukri. Anyway, kii baa kuu soo sheegay, kii maanta xawilaadii Taaj baan qabtee, kiyo bidaar gashaan soo arkay, kiyo bidaar gashay, saaxiibkaa bidaar gashay, magaciisa ma garanaya. Xawilaadii Taaj buu galay, wuu joogay xawilaaddan hooyo lacag kala soo qaadaya. Marka kheyr badan baa idin rajeeyey, kheyr badan iyo wasaca wasaca wasaca, meel walba geeya. Waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waxa weeyaan wax kalena yani ma rabno anaga, ma rabno. Runtaan sheegaynaa, dagaal ma rabno, wax lagu kaco ma rabno, cidna ma caayirayno, cid ma caayirno. Awtaanka Islaamka iyo awtaanada aad caacayaysaan joojiya, because iniga ayaa dadkiina sallado wataan, macaaradkiina ceshada, wixii kalena madax madax baa u joogta. Laakiin shacabo, iniga dowladaha caacayaysaan joojiya, ka gaabsada waxyaalahaas oo dhan, ka gaabsada waxyaalahaas oo dhan, ka gaabsada dowladaha Islaamka aada caayaysaan. Laakiin wixii wax inii dhimaya inaad ka hadashaan oo Soomaalidiina weliba aada dhalishaan weeyaan, leanna iyagaa kuma imaadeen wadankan kale haddaadan maaragtay tuugadaadu aanay tegin xagga, aanay soo dawarsan. Iyagaana baray Soomaali laaluush, cid aanay barin ma jirto. Waad ogeedeen, maxaa la yidhahdaa, kuwii maxaa la odhanay, booliiska Kenya iyagaa baray. 20-ka 10-ka haddaad u tuurto jibsigooda ku cuni jireen. Iminkana alif moja iyo alif tano iyo bay ka ciyaarayaan. Marka iniga Ilaahay hani soo hadeeyo, Ilaahay muwaatiniin haniga dhigo, wadankiina Allah ini jeclaysiiyo. Adiga maa weynaatid, adiga maa yaraatid. Samiira waa sii yaraanaysaa kule. Walaala, hadday cid ku yaraanayso lacag iyo iskriimin, waxaa ku yaraan lahaa celebritiesyaasha operation may samayn. روحي شوفي، طالعي أمي وش فيها، وش صار لها، وسكر عني الباب هذا، سكر عني. ها منو يا تيجي ماما؟ لا تيجي، لا تيجي هني هويو، please. I'm coming. Okay, I'm coming. Marka haddaa yaraanaysid, magaciisiyo yarowde, waa la dhalin dhaban bay ku taalla. We intaasaa la ekeyd markaa ku arkay halka kugu arkay. Wallaahi intaadi baa la eg tahay. Anigoo yar baan waddan ka yimid, way ogtahay adigaba. Timahayga xitaa waxaama iima saarnay. Markaasaa aniga waxaad leedahay waa yaraanaysaa. Ma yaraatid haddii cid lacag ku yaraanaysa ama isdhodhob naagta fikirkaa hayso, caruurtaas bilaa kheyra aan aabala-aanta korinaysaan yahay iyo kuwa kale xaggaa xataa ku maqane, mas-uuliyaad lix caruura ay saaran tahay, iskuulaadkoodii wada high school iyo wada dhigtaane, laba mooyaane gedi saddex mooyaane, saddexda waaweyna high school iyo dhigtaane. Maa yaraatid, maa yaraatid. War yaraantan kusoo shaqaysto waad ogtay. Adaa islaamaha garta noo gala dhexgali jira markaan hagbadaha iyo isku qabsanay iyo lacagaha iyo igu inkiraan. Samiire ma Aamina waa adiga ii bixin jira, Aamina waa adiga ii bixiye. Maa yaraatid, waa sii yaraanaysaaye, waa sii yaraanaysaa, waa sii duqoobaysaa dhe. Mas-uuliyaad baa intaa iga dhigay, alxamdulilah. Iimaankaygaan qabaade, anu dadka kuma mashquulo, habina waan iska yaa. Dadka ku mashquula dhafoorada iyo indhaha hoghog galaan, meelba ka hiighigmaan, nuurkana Ilaahay ka qaadaa. Xaqdarada qofka cuna, dadka xanta, dadka xaqiiriinta ah, wejigooda ma nuuro, nuurkaa Ilaahay ka qaadaa, indhahoodaa ka garanaysaa mujrimadooda. Innocents baan yaani. Qofku halkaasuu iga xaqristaa. Aniga waxaa la ii aamino, Imaaraatisku ii aamino, booliisku anigu yidhaahdaa Samiire waxay og tahay, waa la Samiire miyna ogeyd, u yeedha. Keef yani qofkii la garanaynin oo wax dadka inuu ka qaato doonayo, Samiire ma taqaan? Tacrifuuna Samiira yaa la yidhahdaa. Taas midan taqaanaa? Haddee taasna taqaanaa, haatuha yiibuha. Ana dadka damaano qaata. Markaasaa marka xaaraan ma cuno, dadna kuma maqnaado, dadka saa uguma maqnaado, jeebadaha raggana saa uma eege, xoogayga caraqayga cunaa, jeebadaha xaqanaasna saa uguma foognaado. Maxaa ku jira halkan? Bilcagsi anaaba ku yiraahda ma u baahan tahay, waa liiga yaqaana halkan. Koobka shaaha maqaaxiyadaha marka laisugu tago, meelaha dhalinyarada isugu tagtay, shiishadaha lagu caba caba ayaan tegi jiray. Beeninima sheegaya, ileen wax kale la qabto male. Markaan shaqada laga soo wada rawaxo meesha Full accommodation ayaa lahaa, ayaa meesha ku lahaan jirnay. Marka waxaa loo tegi jiray hodheel buu ahaan ka shaqeyn jiray. Waxaa loo tegi jiray dhalinyaradooda baxaysa, keligaa aqalka ma ku jiri karta? Akiid waxaan tagi jirnay. Dee maaha dee zamankan xumaaday, zamanka waa zaman kheer oo wax balaayo la isugu daray ma ahayn. Wadankana maasha Allah amni walamaan full, alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin calaa khiyaadati rashiida. Wax walba waa waxa weeyaan, waa wax walba waa la jekimaya. Marka waxaa halkaasaa la iska meelahaasaa huukada lagu cabi jiray ayaan tegi jiray. Markaan tago ana ma cabi jirin bisaraaxa, ma cabi jirin, laakiin koofiga iyo waxaasaan ka cabi jiray. Waan fadhiyay oo dee sheekada suuqa ay baxaysay. Marka koofigayga marka qof iga bixi yidhaahdo, ma waxaan dhihi jiray no. Dadkooda fadhi waxaan dhihi jiray no, isma bara. Aabahay baa igala soo dardaarmay, yiri weliga hal mid iga ballan qaad markaan Imaaraadka imanaya inaan weligaa haddaad bal eeg, wallaahi saasuu yiri, haddaad balwad yeelata aabe, xaawil inaan lagaa bixin. Maantaad gaartid inaan lagaa bixiyana yaa iska badaa aabe. Hal mid taasaan kaala dardaarmaya buu yiri. Anu wad meeshaad u socotid waan garanay. Awal taani shay buu yiri, ma isbar jeebadaada iyo xooggaaga iyo wax aad adiga aad leedihid isbar. Labadaas keliya ii oofi iyo inaad sharaftaada ilaashatid. Saddexdaas ii oofi. Saddexdaana waa waxaan horumarka aan ku gaaray. Qof inuu wax iga bixino weligay ma markuu rabo inuu bixiyo aan joojin, waxaan dhihi anaa wada bixin ama anaa keligay iska bixin jiray. Marka khayr badan baa iniin rajeeyey. Haddaa yaraanaysid iyo haddaa maaragtay wejigaagu nuurayo, kariimo laguma nuuree iyo waxa iyo lacage, waxaa lagu nuuraa salaada Ilaahay iyo istikfaarta iyo qalibtaadoo safaysa. Safi qalbak awal shay. Dadka naaskana ha ku maqnaanin, xaqa naaskana ha ku foognaan, maalin naaskana ha jeclaysanin, deynta iyo amaahda ha jeclaysan. Iimaanka kaa qalalaya, kaa qalalaya, yani qaliil buu iimaanka qaliil kaa noqonaya. Intaas haddaad ka nabadgeshid, caruurtana baari bay kuu noqonaysaa, leanna maalin naas ma ku gelin gurigaagii, si automatic bay baari kugu noqonaysaa, automatic. Adoo xataa rabaayadii adoo kuu dheer tahay oo rabaayadaysatay, laakiin Allah baa wax walba xukuma. Intaa uu ku hagaagayo, alxamdulilah. Saxadana caafimaadkana wuu kuu fiicnaan, caafimaad wanaagsan baa helay. Khayr badan baa ini rajeeya, khayr badan.